War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa lagaga jawaabay hadal ka soo yeedhay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya xilli uu waraysi siinayay telefishanka Alcarabiya, oo uu ku soo hadal qaaday waraysigaasi mashaariic shirkadda DP World ee laga leeyahay dalka Imaaraadku ay ka samaysay dekadda Berbera. War-saxaafadeedkaasi oo soo gaadhay xafiiska warqabadka ee telefishanka Bulsho ayaa u dhignaa: Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay ka xun tahay hadalka ka soo yeedhay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ee nuxurkiisu ahaa iska horkeenka iyo khalkhalgelinta labada wadan ee walaalaha ah ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo Imaaraadka Carabta. War-saxaafadeedka oo sii socda ayaa waxaa lagu yidhi: Dowladda taagta daran ee Soomaaliya waxa ay dadaal badan gelisay inay iska hor keento oo ay siyaasadayso mashaariicda maalgashi iyo horumarineed ee Imaaraadka Carabtu ka wada Somaliland, taasoo ah waxaan marnaba la aqbali karin. War-saxaafadeedka waxaa kaloo lagu yidhi: Somaliland waa dal madax bannaan oo aan wax xidhiidha la lahayn Soomaaliya, wakhtigana ma jirto wax xidhiidha ama wadahadala oo u socda Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliya, maadaama, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka, aanu mas-uul ahayn maamulka Muqdisho, isla markaasna aanu daacad ka ahayn midho dhalka wadahadal labada dal ku kala baxaan. Ugu dambayntii war-saxaafadeedka ayaa waxaa lagu yidhi: Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay si buuxda ugu wargelinaysaa dowladda Imaaraadka ee aanu walaalaha nahay, dowladaha xubnaha ka ah Jaamacadda Carabta iyo adduunka intiisa kaleba in madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay mid aan kalaabasho lahayn, isla markaasna dadka reer Somaliland ay diyaar u yihiin ka midho dhalinta qadiyadda ay xaqa u leeyihiin iyo wax kasta oo ay ku kacayso iyo wakhti kasta oo ay qaadanayso. Axmed Nuur Ciise, Telefishinka Bulsho, Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.